Videoga maanta wuxuu ku socdaa waalidiinta ilmahooda qabaan sokorta nooca loo yaqaano type 1-ka. Waalid haddaad tahay, waalid qurba joog ah oo wadamadan western ku nool, horta number one waxa ugu horeeya ubadkaaga maalintuu diagnose noqdo ama sokor lagu sheego, waxa ugu horeeya waxaa weye dhakhaatiirta inay tababar ku baraan, nurse in maaragta lagugu xiro, in maaragta team aad yeelato oo diabetic team la dhaho oo maaragta ku hagaayo oo ku caawinayo. Marka adi waalid haddaad tahay, dhegayso, waalid haddaad tahay, waajibaadka ugu koowaad ku saaran waxaa waaye inaad tiimkaas nurska, dhakhaatiirta, qaabkaas ma aragta ee wax kuu bareen inaad si fiican u dhuuxdo. Number two waa inaad saaxiib la noqotaa oo aad xiriir fiican ula yeelataa, sababtoo waxa weeye cilmiga ay ku barayaan iyo qaabka iyaga ma aragtay wax kuu barayaan waa cilmi aad u baahan tahay noloshaada inta ka dhiman. So marka mar walba waalidiinta waxaa idinkugula talinayaa, ilmihiina hadday type 1 sokor qabaan, markaa adiga tababaro noqotid oo macallin buuxa aad noqoto oo ubadkaaga ma aragtay aad u baahnayn mar walba nurse inaad wacdid, mar walba inaad u baahnayn isbitaal inaad u cararto, aan ka ahayn emergency case, inta kale aad ubadkaaga maareyn karto. Waxaa keliya uga badbaadi kartaa ama aad guushaas u heli karta waxa waaye inaad marka hore macallimiintii iyo dadkii wax ku baray oo nurskii, dhakhaatiirtii aad good relationship la yeelato. So marka relationshipkaas is always horta wuu xirnaanayaa, laakiin mar waxaa jirto aad aad ugu baahan tahay. Waa markaa beginninka tahay, waa markaad cusub tahay, waa markaad maaragta walwalka iyo murugadaada ay badan tahay oo mar walba isleeda talow waxmaan qalday, waxmaan haleeyey, talow suu yahay cunugayga, suu noqonaya, murugadaas ay kugu taagan tahay. So haddaad rabto inaad murugadaas ka baxdo, nurskaaga, dhakhaatiirtaada saaxiib la noqo. Mar walba su-aal walba aad qabta iyaga ku carar, si aad adiga maaragta berita aad noqoto waalid isku filan oo cilmigii oo dhan aad u baahneyd noloshaada inta ka dhiman aad ubadkaaga u haysato. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.